Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa loogu baaqay in aysan ganacsato ka iibin dhul beereed ay dowladdu leedahay oo ku yaala bartamaha magaalada Garowe, sida uu kusoo waramaya Maxamed Cabdinaasir Soofeysane oo SBC Garowe uga soo warama.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Garowe iyo waxgaradka magaalada oo warbaahinta la hadlay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhismaha hadda laga bilaabay beerta dowladda hoose. Beertan oo hadda ka hor laga qaaday dad shacab ah oo dowladuna ay ugu talagashay danguud ayaa waxa ay ku taallaa bartamaha caasimadda, waxaana u dhow xarumo dowladeed sida gobolka Nugaal, dowladda hoose iyo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka. Waana goob ay dowladihii horey ugu talagaleen bilicda magaalada inay soo saarto, islamarkaana ay dadku ku nastaan. Xildhibaan Daahir Maxamed Siciid iyo xildhibaan Mustafe Maxamed Jaamac oo ka mid a golaha deegaanka degmada Garowe ayaa kasoo horjeestay go-aanka uu maamulka dowladda hoose ugu wareejiyay beertan ganacsato degan magaalada, sida ay xuseen, waxayna sheegeen beertan in ay ummadda ka dhaxayso.
Beertaa ummaddu leedahay ee saa u quruxda badan ayaa waxaa la yidhi waxaa la siiyey dad shacaba. Beertan cidna lama siin karo. Weliba been baana laga sabsano golaha deegaanka haddaan nahay, mana aan ansixin, lamana horkeenin, mana bixin karno. Waa national, waa heer qaran, waa barxadda Garowe oo kale. Sidaas laadligeed waxaan idiin sheegaynaa inaan beertaas ummadda ay leedahay aan cidna aysan bixin karin, cidna aysan keeni karin.
Waxaa la yidhi golaha deegaankaa bixiyey. Ma aanaan bixin, waxna kama ogin. Waxaa og tihiin inay meesha tanu tahay meel public ah oo reer Garow oo dhan uu fiirsado oo qurux dee ma garanaysaa magaalada ay tahay, bilicda magaalada ay ka mid tahay meesha tanu. Waxaana laga qaaday dad shacab ah, dan guud baana looga qaaday, dantii guud bayna meesha ku taallaa. Waa horaa layska googoosan lahaa ama layska qaadan lahaa haddii qof leeyahay. Meeshaan qof ma laha, Soomaaliya oo dhan bay u dhexaysaa. Biibitaan laga furi karin, maqaaxi baan laga furi karin. Saasay ku qurux badna, saasayna ku olaanaysaa meesha. Mana oggolaan doonno haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe ayaa dhankooda ka hadlay arrimaha beertan, waxayna dowladda ka dalbadeen inay ka laabato haddii uu jiro go-aan ay beertani ku wareejisay.
Ma doonayno inay qof dan shaksi, dan guud baa lagu qabaa. Intaasoo halqi halqullaahaya baa ka faa'iidaysta.
Meeshaana waa meel dadweyne. Dowladdu faahfaahin iyadoo aan ka bixin oo ay sheegin waxay ku saabsan tahay arrimaha ay ka waddo meeshaan oo shacabka aysan u sheegin waxa ay ula jeedo bay ku dhaqaaqday.
Iyo nabadoonnada iyo samadoonnada iyo culummada iyo indheergaradka, arrintan haddaydan ka dhiidhiiyin oo meeshaan imaan oo dhagaxa iyo ciidda laga daaburin, waxaad imaan doontaan iyadoo dhiig ka dhacay baa imaan doontaaniin.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka mid a waxgaradka magaalada ayaa sheegay in ka waxgarad ahaan uu kasoo horjeedo tallaabadan, islamarkaana ay dowladda kala xisaabtami doonaan cuqaashu.
Dad gaara baa la siiyey, shakhsiyaal gaar ah oo afar nin iyo maaqaan baa dowladda hoose siisay. Waxaan leenahay meeshaani waa bilicdii magaalada, waa beertii keliyahayd ee magaalada ee u ahayd fiyaalaha. Anoo ku hadlaya afka odayaasha iyo nabadoonnada Puntland, arrintaas ma aqbalayno mana ogolin. Ciddii isku dayda inay khasab ku dhistana waa jawaabteeday helaysaa.
Ilaa iyo hadda ma jirto war sugan oo xaqiijinaya in beertan lagu wareejiyey ama laga iibiyey ganacsato dhismayaal ka hirgelisa, balse sida aad aragtaan waxaa ku socda dhisme, lowrar dhagxuunana waa ay ag yaalaan. Ma aha markii ugu horreysay oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo waxgaradka ku nool magaalada Garowe ay walaac ka muujiyaan beertan oo ah goobaha danta guud. Waxay sheegeen in maamulka dowladda hoose ay sifa aan sharci ahayn ugu wareejiyeen ganacsato. Maamulka dowladda hoose oo aan ugu tagay xafiiskooda waxaan weydiiyey bal inay ka jawaabaan eedahan ay u soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ah iyo waxgaradka ku nool magaalada Garowe, balse maamulku waa uu ka gaabsaday arrintaasi. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.